Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaan wafdiga ballaadhan ee la socda, waxaan leeyahay iyo dadweynaha reer Faraweyne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tihiin, in badan baa cadeedda taagnaydeen. Waxaynu soo dhowaynaynaa oynu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa musharaxeennii xisbiga Kulmiye. Xisbiyada qaranku saddexduba waa isku mid, laakiinse dadweynaha ayaa kala dooranaya. Waxay ku kala dooranayaan barnaamijkooga iyo waxay qabanayaan iyo ragga meesha socda. Waxaan leeyahay ilaa bari ilaa galbeed way muuqataa taageeradu ciday tahay. Waxaan leeyahay saaxiibbadayda Waddani, waxba ha ku marmarsoonina, waa nala boobayaa. Wallaahi maalin cad baa cod lagu kala badinayaa, hadh cad baa cod lagu kala badinayaa. Ee saaxiibayaal, saaxadda soo istaaga oo niman kale balaanbii baa jira iyo waxaan ku hadlayow joojiya, aynu cod ku kala baxno, cod baana lagu kala baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.